Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka socda halkaas. Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay basaasiin fara badan oo ay sheegtay in ay la shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad, laakiin hayb ahaan ka soo jeeda halkaas iyo kacaanka Iiraan. Bal xogtii u dambeysay iyo jawaabta ay ka bixin doonto iyo weliba sida loo gelayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wacad ku maray in ay duqayn doonaan xarunta korontada ay ka hesho dowladda kacaanka Iiraan, walowba xogtu ay sheegayso in Madaxweyne Trump uu amar uu ku siiyey Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu isaga uu fasax uu u yahay oo uu duqeeyo halkaas. Macnaha, markii hore Maraykanka ayaa diidanaa, laakiin markii uu arkay xaaladaha iyo tallaabooyinka dheeriga ah ee ay qaadayso dowladda kacaanka Iiraan, Maraykanku wuu fasaxay. Isla dhinaca kalena, duqaymihii ayaa weli ku socda dowladaha Khaliijka, haba u darnaato Sacuudiga. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay fariinta la iisoo dhiibay ee biyo dhaamiska dadka abaaraha masaakiinta, intii waxla baxda, inta doonaysa inay hadda waxla baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Booyaddu waxay qaadaa 45 foosto, lacagteeduna waa $90 keliya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Weli waxaa socda dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Waxaan rabaa in aynu kala qaadno waa saddex xog oo muhiima. Xogta koowaad oo ku saabsan basaasiintii abid ugu waaweyna ay Iiraan gacanta ku dhigtay, Maraykanka oo wacad ku maray in uu dhulka dhigi doono halka ay korontada ay ka hesho iyo weliba ceelka shidaalka, macnaha isha shidaalka ay ka hesho kacaanka Iiraan ama dowladda kacaanka Iiraan, iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee Khaliijka. Aynu ku horeyno Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo ay sheegeen in ay ahaayeen basaasiin, kuwaas oo weliba ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Horey waxaan idinku sheegay, Iiraan waxa u fududeynaya dilka Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda waa basaasiinta. Basaasiin ayaa ku dhex milantay ilaa golaha amniga ama ilaa ama ilaalada kacaanka laftigeeda, meel aysan dhex gelin male. Haddaba Iiraan ayaa sheegtay inay saddex nin ay gacanta ay ku dhigtay, welibana saddexdaa nin mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa dilkii hogaamiyihii hore ee dowladda kacaanka Iiraan, Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Macnaha, saddexda nin ee la qabtay saddexduba waa basaasiin ama waa sirdoon. Mid ka mid ah ayaa baadhitaankii waxaa soo baxay inuu ka qayb qaatay mishinkii ama asasiinadii lagu dilay hogaamiyahoodii kala hore, Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Waxay sheegeen in saddexdaba la daldali doono, welibana la dili doono. Warar hoose oo aanu helno ayaa waxa ay sheegayaan in basaasiinta sidan oo kale ah marka la qabto tallaabo gooniya ayaa laga qaada. Waa marka koowaadee, ilaalada kacaanku waxa ay soo saaraan in la qabtay basaasiin. Haddii la qabtay, waxay sheegaan in la saaray maxkamad. Haddii la saaray, waxay sheegaan in la dilay ama la toogtay ama la daldalayba. Ma sii raacayaan qaabka loo dilay, laakiin waxay sheegaan saddex step buu maraa: waanu qabanay basaasiin, iyo maxkamad baanu saarnay, iyo waa la dilay. Intaa keliya ayay soo saaraan. Laakiinse waxaan rabaa maanta inaan idin sheego ama aan idinka dabageeyo sidee ayay Iiraan basaasiinta marka ay qabato ama sirdoonka ay u gashaa oo ay u dishaa. Waxaan rabaa haddaba inaan idinla wadaago waxa ay u dilaan marka ay qabtaan, maxkamad la saaro, dilla lagu xukumo, inta lasoo qaado, sida sawirka halkan idinka muuqda Ayaa loo galaa oo see loo galaa? Aan idinsii faahfaahayo. Inta la qabto sawaariikhda ay Iiraan ay ridayso, ama Sacuudi ku ridayaa, ama Dubay ku ridayaa, ama Baxrayn ku ridayaa, ama Kuweyt iyo Qatar iyo halkaas ku ridayaa, ama Talaabiib ku ridayaa, inta lagu xiro, lagu warsheeleeyo, isaga oo nool, caafimaad qaba oo qaylinaya, inta lagu xidho ayaa la gamaa. Qofkaas maxaad u malaynaysaa? Hal xubina ma ka hadhasaa? Hal laf uu leeyahay ma la arkaya? Waa maya. Laakiin haddii la deldelo, macnaha waa wakti bay qaadanaysaa. Sababta sidaas loogu gelayana waa ciilka loo qabo inaan hal xaba aan laga arag. Laakiinse inta la qabto, la kaxeeyo, tiirka la geeyo, xadhig qoorta loo geliyo, la deldelo, waa naxariis bay u arkaan iyagu. Laakiin sidan marka loo galo, way ku qanceen dilkiisa. Qofkaas lama arkayo, hal laf baan laga arkayn, waxbaan laga arkayn. Jidhkiisa waxaan ku yidhi daqiiq buu noqonayaa, sababtoo ah gebigiisaba saaruukh ayaa lagu xidhay, waa la gemay. Saaruukhuna marka uu qarxo, dee waad aragtay, isaga ayaa kala firiraba. Bal maxaad u malaynaysaa qofkii ku xidhnaa uu ku dul qarxay? Saaruukhu marka uu agtaada uu ku qarxo iyo marka aad ku xidhxidhan tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Adoo taagan halkan, haddii uu agtaada uu ku dhaco, haddii aad dhimato, waxaaba laga yaabaa in qaybo ka mida jidhkaaga in la helo. Waxaa dhici karta in fariirkiisu uu ku soo gaadho. Laakiin isagii marka lagugu warsheeleeyo, runtii hal xabo oo laga arkayo haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay ku raad joogaan basaasiin kale oo iyagana xogtooda ay heleen. Halkee bay ka heleen xogtooda? Waxay ka heleen nimankan. Sideedaba Iiraan haddii ay qabato sirdoonno, ma soo bandhigto sawiradooda, sababtoo ah haddii lasoo bandhigo sawirka, sidiisaba meel kasta joog, basaas ama sirdoon haddii la qabto, sawirkiisa lama baahiyo, sababtoo ah xog buu bixinaya, gruub kaluu bixinaya, saaxiibadiibuu bixinaya. Marka uu bixiyo xogtaas, haddii sawirkiisa lasoo dhigo, saaxiibadii way arkayaan, way dhuumanayaan, way ka haajirayaan, way cararayaan. Marka saa daraaddeed, si aysan iyaguna u arkin, si aysan u ogaanba cidda la qabtay, talow yaa la qabtay, ma Faaraxba, ma Caliba, ma Jaamacba, yaa ogde? Cidna ma oga inuu saaxiibkaa yahay, inuu kii kale yahay. Waxa la qabtay inay isla iyagii ay yihiin cid og ma jirto. Laakiin marka lasoo bandhigo, haa, waad arkaysaa, isla markiina horaad ka sii deynaysaa. Waa tahay. Isla dhinaca kalena, Maraykanka ayaa u saxeexay Israa'iil inay hawsheeda ay fushato, macnaha halka shirkadda korontada ama halka ay korontada ay ka hesho Iiraan ayay dowladdu ama Maraykanku uu u fasaxay Israa'iil, isaga oo weliba markii horeba ka hortaagnaa. Maraykanka ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba uu dhulka uu dhigi doono halka ay korontada ay ka hesho dowladda kacaanka ee Iiraan. Shalayto ayay ahayd markii Iiraan ay duqaysay qaybo ka mid a Xayfa. Xalayto bilaa koronto ayay ku seexdeen. Maraykanka ayaa fasaxay oo weliba Israa'iil u sheegay inay hawsheeda ay gudato, welibana ay duqayso. Xalayto Xayfo maxaa ka dhacay? Sawaariikh iyo gantaallo horle ay soo riday Iiraan ayaa ku dhacay qaybo ka mid a haamaha shidaalka, taas oo sababtay in markii dambena qaybo ka mid a Xayfa ay korontadu ay ka tagtay oo ay mugdi ay ahayd. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku taamaya inay laba meelood ay dhulka dhigaan oo ay weliba qiiq ay ka kiciyaan. Labadaas meelood oo ah meesha korontada ay ka hesho Iiraan iyo weliba xarunta dhan ee shidaalka. Ma maqli jirtay xarunta dhan ee nukliyeerka? Waa xarunta dhan iyo halka ay shidaalka ay ka soo saarta Iiraan, ama halka ay ku nooshahay, ama ilaha dhaqaale ay ka hesho dowladda kacaanka Iiraan ayay dowladdu ay Maraykanka iyo weliba Israa'iil ku howlan yihiin sidii ay dhulka si toosa u dhigi lahaayeen. Isla dhinaca kalena, weli waxaa socda duqeymaha Israa'iil iyo Maraykan ay ka wadaan caasimadda dowladda kacaanka Iiraan ee Tehraan. Waxaa jira goobo kale oo gooniya oo ay si toosa ay u beegsadeen. Waxaa jira khasaare fara badan, dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay dadkii halkaas lagu duqeeyay. Isla dhinaca kalena, Iiraan ayaa sii wada duqeymihii ay u qaybinaysay saaxiibadeeda dariska ah, walowba haba u sii darnaado boqortooyada Sacuudi Carabiya. Habeen hore wixii ku dhacay waynu ogeen, ugama aysan hadhin intaa. Mar kale ayay haddana sawaariikh iyo gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn U qaybisay. Iiraan ayaa shalayta sheegtay in ay dowladaha Khaliijka aysan weli u isticmaalin sawaariikhda, keliya uun ay u isticmaalisay diyaaradaha droniska, laakiin hadda waxaad moodaa inay ka dhabaysay oo ay weliba isugu daraso sawaariikh iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ilaa iyo hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan ka hadlin tallaabadaas, marka laga reebo inay ka hadashay uun khasaaraha soo gaadhay, welibana sheegtay in haamihii kaydka shiidaalka iyo meel kasta oo ilihii dhaqaalaha ah si toosa ay u beegsatay dowladda kacaanka Iiraan. Boqortooyadu waxay sheegtay ilaa iyo haddeerto in aysan garanaynin sababta Iiraan ay u beegsanayso dowladaha Khaliijka. Waxay sheegtay mar kasta oo uu xanuun uu soo gaadho oo Maraykan iyo Israa'iil ay duqeeyaan Iiraan, waxa ay ku cadha burburaysaa ama ay ka jaraysaa dowladaha dariskala ah ee Khaliijka. Iiraan ayaa sheegtay in dowladahan sababta ay u duqeynaysa ay tahay inay iyada ay cadowgeedii ay u soo raaceen, saldhigya siiyeen, garoomo siiyeen, dekada siiyeen, wax walba ay siiyeen, welibana lagaga soo duulayo halkaas. Iiraan ayaa laba magaalo si toosa u duqeynaysa, hal magaalo oo saddexaad ayaa soo raacda, taas oo ah Baxrayn. Laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka labadaba runtii si aad subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.